Dhismaha maamulka Hiiraan State, golaha wasiirada iyo dadkii oo saf soo galay, dad waaweyn oon laga filaynin, kuwa tiiviyada ka caytami jiray, kuwa hirshabeellanimada aaminsanaa, wixiioo dhan layna lagu jiro. Aniga iqor iyo aniga iqor iyo aniga iqor ee mare, aniga iqor iyo aniga iqor ma shaqaysee. Waxaa la qoraa dadka iyo deegaanka Hiiraan ninkii samata bixi karo, aqoon oo wax ku qabto, wax ku dhiso, ku hogaamiye leh. Waxaa mamnuuca qof la wato. Janaalka Hiiraan xataa hadduu wato lama magacaabayo. Qof la wato sidiisaba dadkiisa oo hadhow kursiga ku matala waxba uma galo. Ilaahay kuuma diidee, qof iska socdana lama rabo, laakiin kayuugu waa dheeryahay. Waata maalmahan Xamar shirarka iyo brobagandada iyo caayda iyo Facebooka qaac laga yeersi lagu waashay Riiraanka. Marka waxaa la rabaa inay dhib u arkin. Maanta xataa waxay wadaanay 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 wadaan nimankaanu Garguurta iyo tiimka daba orda, labo la garaacay oo qaamuus mid la yidhaahdo oo mid taleefan iyo laabtoob lagu jibiyey, midna laba feer lala dhigay. Ay qoraal waxay soo waaleen Farxaana fiirni. Bal fiiri, ma nimankaanu feer kugu dhuftaad Facebooka wayleed sariirtaadoo saarnaa lagu keeni lahaa. Wallah intaba feer Farxaan lagu dhuftaa, wallaahi gurigaadi kuugu imaaleed. Qof ma weydiiseenba, qof maba weydiiseenba. Hebelaa la feeriye, hebelaa la feeriye, laguma murmeenba. Farxaan hal feer haddii lagu dhufa lahaa, hal sariirtaadu kuugu imaan lahaa, wax la tiri lahaa ma jirto. Wixii waa la tiray, waa la xaliyey, ceebtooday daboosheen kaamirooyinkii wixii iska dhileedeen. Hal qof xataa inay u dusiyaan waa diideen. Qab waxaa la yidhi feerku annagoo nagu dhacay, dhulkana annagaa ku dhacnay, Farxaana annagoona dilay, laakiin qoraalka yaana laga badin. Farxaana la dilay, Farxaana la dilay, Farxaana la dilay, yaana laga badin, annagaana dilanaa la yidhi. Saasay horta gartii ku goyan. Waa Farxaankii 1000 la ganaaxay, gacanqaadkuu sameeyey meela munaasabkeeda ahayn, $1000 ganaaxa madaxa inta loo geliyey, abalajays bixi la yidhi. Oo gabadhii Hindaheed ay tiri Farxaano waxa waayeen sida loo kala sarreeyo, aduguna meesha aad joogtid sida u fahmaysana idinku sheege, waa kornayl, kuwaanu feeraane waa alifle, sida oo jagada loo kala sarreeyo waa baratakool, wuxuu yaa mala aliflowa. Kan waa afhayeenka xukuumadda, ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa afhayeenkoodii waa waxa waayeen kornayl waa. Marka ciyaalkii ka daba qayliyey markuu garaacay ay qoraal soo qoreen Hindidii. Marka waxay ku xalisay 1000 iyo ganaaxa bixiya ninkan, warkan ha la dilo, fideogan ha la tiro, yaan la faafinin, cid faafi karta malaha la yidhi. Reer Farxaano haddaa fideoga faafisaan ganaax kalaa laydin saara, annagana waaba dilina ma faafinin. Kuwaa markaas waxay leeyihin Hindada dhanaaba awal waxay ahayd kulaha dhinaca Farxaan, waaba Xawaadla kulaha, waa gabadhaan naqiino Xasan Sheekh walaashiis ahayd, saasay leeyihin. Waa dad iska qaraarsan. Hiiraan State aan ku jirnaa. Marka taasna waa taasaa dadka Soomaaliyeed aa la yiri aa la qoray iska dhaaf. Hal feer haddii Farxaan lagu dhafalaa Facebook iyadoo la wadaa lagu keeni lahaa, lamaba tiraan baanaa ku dhahayo. Aqliyaad leedahay, waxay soo qoraan iska dhaaf dadka ciilano. Marka shirkan Jowhar ninay isbaaro u taalla magacu samaynta, nin jidka laga mari lahayo, macal culummadii Muqdisho Sheekh Shantay hogaaminayo ay ka yihiin dacwada laamigii u xirmay in magaca loo sameeyo, shirkaas kursi laga soo fadhiisiyo, been la faafiyo, beel caalam wax laga gado, halkaasay mara. Laakiin Hiiraan State golihii wasiirada waxaa loogu jiraa saf dheerdheer, safaf dheerdheera loogu jiraa. Taleefanka Jayte kayuuga wuxuu maraa ka soo bilaaw Xamar, ifka Xanan ka soo bilaaw ilaa iyo dekadda Boosaaso, ilaa dekadda Berbero, ilaa Saylac koola lagu wada jiro, ilaa Ismaaciil Cumar Geele. Dowlad marka la dhisaa moogtaha waxaa taqaaniin Soomaalida qolo walba inay qof meesha geysato, qolo walba in iyadoo ay galaangal yeelato, qolo walba ina mataqaanay wax loogu daro, qolo walba mataqaanay in qofka la magacaabayna ayagu keensadaan. Soomaaliya waa inta cid dowlad rabta ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed waxa ka horrayso meeshaas wax la mariyaa ka horrayso. Hiiraan State marka dowladdeedan dhaqaaqday hadda, khawaariijna webiga ku shubtay, dowladdana dhisatay, dadka reer Hiiraan isku keentay. Hadda waxaa lagu leeyahay kolley waxa waaye mid annaga waa magacaabiye, annagoo midaan wadna ka dhig Cali Jaytow, annagu waa beesha reer hebel oo meel hebel degto, mid annaga ahayd dowladda Hiiraan State waa soo galaya, aan iska waraysanno odayaalahayna iyo annagoo siyaasiyiintiisa iyo midan kuu keenna ka dhig. Warmaya kuwa macawisleey oo ila dagaalamay oo reerkaada aha joogaan ka dhige, oo dadkii deegaanka yaqaano soo jamhadeeye, buuqa joojiya oo xoolahaadii geelaadii ergaada daaweyna oo tuuladaada ka warqabeen. Maya Xamaran kaa soo wacaynaa, waxa waayine reer hebelkaasaa noo meeshaas degane, Golaha wasiirada midkan ku yeelan doona annagoo aan keenno. Halkaasay baashu maroo haysaa, halkaas ay maroo haysaa. Waraaqda wasiiradani ayadoo ordayso adoo sariirtaada jiifo Hiiraan State House le ka fiiraadi. Dadkan waxay sheegaan iyo meeshii biyaha ka cabi jireen oo ka soo xirantay iyo aan sawir galna inaan weli joognay iska dhaaf adi, waxaas meel iska dhig. Wiil 100 loo tuuro layidhi soo qor maante, soo qor, soo geli, soo geli. Iska dhaaf warkiisa adi. Wasiirada sida loo kala qaatay, nin walba beeshiisa, deegaanka uu ka soo jeedo, Hiiraan State House ka fiiri. Waxaan kalaad hiisdaalin. Waxaa ku xiga marka baarlamaankii oo kulayla ayaguna oo deegaan ku yimid oo holca balbalaayo. Maxaa marka reer Hiiraan State maalmahan ay lugaha la geli doonaan? Brobagando, shabaab badan, qaraxyo xataa lasoo abaabuli doono. Waxaasoo dhan maalmaha way nagu soconay roob camal roob. Markaas annaguna waxaan leyna dameer haddaa saaran tahay dhuusadiisu kuma dhibtaa layidhi, adaa saaranba dameerka waadba saaran tahay mogta. Marka qaraxa iyo shabaabka maleeshiyaadka lagu soo dara iyo dhaqaalaha iyo hubka shabaabka lasoo siiya iyo waxaas way iska soconaysaa. Neefka marka la bireeyo raf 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 rafuu lugta ka siiyaa, naftu intay ka baxayso, nafbixii ugu dambeeyay dadkaanu taagan yihiin waa iska kaa caynaan cay dharka inay soo siibtaan laamiga ku mudaaharaadaan. Waxaan ahayn uma harin inay isku kaa qarxiyaan waa aragnay, inay mataqaanay TV kaa soo caayaan waa aragnay, shabaabka inay soo dhex raacaan waa aragnay. Waxaasoo dhan waa marin habaabin aanan geed loogu gamban. Maalintii 100 shabaaba la dilo, idaacadda odayaal waa in la keenaa. Shirka golaha wasiirada iyo shirka amniga iyo shirka maamul goboleedka waa in Xamar lagu qabtaa, waa in la daboolaa. Xawaala dagaalkaanu ku jiray, khawaariijtaanu laynaw iyo Sooman iyo Aboorri iyo meydkooda dhigaayo iyo Burdaar, waa inaan idaacadaha ka leexinaa. Marka shirka qaranka waa inaan dhignaa Muqdisho. Axmedoobow shiraa jira imaaw, Lafta Gareenow imaaw, Diniyow imaaw, Cali Guudlaawow imaaw, Qoorqoorow imaaw, Madaalow imaaw, Xamaraa lagu shiraa. Haye, wixii TV waa inayna tibin shabaabkan la dilay iyo macawisleydan guushooda waa inayna tibin. Kadib haddana wuxuu ku leeyahay shabaabaan la diriraa, waa xoraynaa, Soomaaliya xorahaan rabaa, Soomaaliya heshiisaan rabaa. Haddana kadib wuxuu ku leeyahay wixii ciidana tuulada anugu dagaha laygu ilaaliyo, xawaadlihii shabaabkana ha laysku fasaxo. Xawaadle waa inuu qaxaa, shabaabkuna waa inuu deegaanada xawaadlaha qabsadaa. Fikirka saxda waa filada yaalla waa kaasa. Gabdhaha erga la jiraa hadda fahmay, dadka magaalada jooga iska dhaaf. Marka waxaan haddaa geed fuusho dabada ka jarto, adigay kula soo dhacee, adiga kula soo dhacaa geedkaasu. Marka Xasan waa oon sheekhii inta wacdiyey naagtiisu markay wacdigii dhegaysatay qadadii ka sadaqaysay oo kadib yidhi adiga iyo reerkayga iyo qadadeeda kama hadlayna, dadka kalaan wax u sheega, musuqaan la dirira, asigee la cunaayo, asigaa tuuga, $100 khasnada dowladda kuma jirto. Shabaabaan la diriraa, asigaa tuuladiisa ka xorayn lahaa. Yaa waay marka cidda aad u sheegaysid inaad musuq la diriraysid? Yaa waay marka in cidda ay aad u sheegaysid inaad shabaab la diriraysid? Soo maaha inaad gurigaada ka bilowdid? Soo maahan inaad adiga iska bilowdid? Yaa waay marka ciddaa la hadlaysid? Shabaab anugu haddaan la diriraayo, tuuladayda inaan ka soo bilaabo waay, oon degmadayda ku soo xijiyo, oon gobolkayga ku soo xijiyo, oon isi soo nadiifiyo, oon dadkayga keeno, oon kadib dadka kale idhaahdo na keena. Laakiin waryaa shabaabaan dilay, adaa duugay, shabaabaan dhaawacay, adaa daaweysay, shabaabaan eriyay, aduu gurigaada yimid, markaasaa idhahdaa shabaabaan la diriraa, aan la diriraa, aan la diriraa. Shabaab dad la dirirsan iyo dad ka mida waa Xasan iyo tiimkiisa iyo wixiisa iyo deegaankiisu waaba ka midba, shabaabkay ka mid yihiin, danay ku fulsadaan. Ayagoo ma samey karaane, ayagoo shabaabay sameeyaan falalka wuxuushnimada. Niyahow haddaa rii Hiiraan tahay, warkooda dadkaan iska dhaaftoodaa soo dhammaatay. Aniga gadaashayda cidaa ka weydiina male, siyaasad dambana waa uga dhammaatay. Qolidii hore kaarku uga gubnaa sidaa kuwaana waa laga gubay. Reer Galmudug awal kaarku ka gubnaa jiray mugta bannaanka iyo gudahaba dad kaarku ka guban yahay ahaanoo takana qabo qoraysato ammaankaa u furan, qofkii soo socdaa intuuna ku dilin dil ay ka tahay. Kuwaana lagu tuugsan jiray awal, gacanta inta la qabtoo la taagto. Reer Banaadirka markay gacanta wax ku soo dhacaan inta ka qaban ee Soomaalida kale ka shuban jirtay. Tuugsiga adaa ku fiicane, aniga waa igu ceebe, aduu gacantaada taag gadaalan ka hayna, markay kusoo dhacdana waa shubana. Kaarkaa laga gubay marka ayagana qab waa ka baxeen. Marka wax walba waqtigii leeyihin, Xisbul Islaam, shabaab, maxkamadihii, hogaamiye kooxeed, waxba waqti ma lahayno. Intii 15 sano la soo xadi karay, intii Soomaali wax lagu cuni karay, intii been la sheegi karay, Waa soo dhammaatay hadda. Haddaad tuulo degan tahay inuu ayada habayso, ceel ka qod, isbitaal yaroo haddii geed ku dilo ama adoo beer ooda masaarta ku jeexdo lagagu dhayo, dhiig joojin lagugula duro, tuuladaada ka samay, madaxaada meerax ku xiro, xoolahaadana ilaaliso, beertaana oodo, gurigaadana seexo, islaantaadana ilma ka dhalanayo. Haddaa nin fayoobo Soomaaliya oo dhegaysana aad tahay, wax kale iska dhaaf adiga. Barahan bulshada lacagta ku baxdo oo brobagandada iyo guula dadgaareen lagu qariyo aa Soomaaliya oo dhanba dhistaba. Soomaaliya saasaan joognaa. Marka Soomaaliyada aad joogtid mid noocaasa waa. Waxaan sugnaaba marka hadda waa Hiiraan State House waraaqda lasoo dhigi doono golaha wasiirada dowladdaas, insha Allah. Welibana waxaan rabnaa reer Hiiraan haddaanna labada sanoo kumeelgaarka Cali Jayte Cismaan madaxweynaha kumeelgaarka in aan ku gaarno doorasho qof iyo cod ah oo dadka reer Hiiraan ay doortaan qofkay rabaan, ama nin ama naag ama jilac ama jareer, waxuu rabo qofkeenna anfaco aan sanduuqu dooranaynaa. Qabiil waa ka dhammaaday Hiiraan iyo qurun baf. Hiiraan ku dhashay, ku koray, u dhashay ma yahay. Tartan ugu rid codka, waa ugu ridaynaa qofkaan u aragno inuu Hiiraan meesha joogto intuu ka dhaqaajiyo meel aan rabno uu geynayo. Kaasaa annaga na anfaco, kaasaana na xukumayo, kaasaana madaxweyne noo noqonayo. Labadan sanoo ku meelgaarka aanan ku geynaynaa in madaxweynaha Jayte ku xigaa uu noqdo midaan annaga soo dooranay ku ridnay. Adigoo intaas shir iyo shabaab iyo tuuganimo ku mashquulsanaaw, weligaaba dadku markay isdooranaan soo cay. Hadda Hiiraan Isteedaa la dhisaa, waa soo caytamo haysaa macal odagaadii shabaabkaadaad wadataa. Birri markaan qof iyo cod isku dooranaa sidaad u caytamaysaa, sida adoo u afxun aa labada sanoo Jayte inta dhammaato aan qof doorana anoo waraaq qoraayo oo fayl ku jiro aan fiideo iska soo duuba oo madaxweyne Hiiraan lagu dooranayo, ree Hiiraana dooranayo. Adiguna markaas adoo Xamar dhex joogaad waxaad soo dhihi doontaa Boon Dheere intaasaa degan, qof iyo cod ma fiicno, waa la duminaya Hiiraan, waa la duminaya, aad meelaha ka soo leedahay adoo dawacaa dawaco inay wax qabsatayaa kuu diida adi. Isbaaro, shabaab, qurun, dagaal shabaab. Waradii nolol goormay adiga noolaanaya marka hortoo degaan iyo dad iyo maamul iyo canshuur iyo boono midaysan iyo ciidan meel walba joogo goormee noqonaya? Ma ku fikirta weliga? Mase waxaa ku fikirtaa oo keliya inaad been sheegto, inaad dadka cayso, inaad shabaabka dadka usoo raacdo, inaad isku qarxiso, inaad soo caytanto macal odagii midka ugu yar? Waa la kala tegay. Ree Hiiraanoo danihiina aqoonsada. Wallaahina Soomaaliya waxa la yidhaahdo waxaa jira oo keliya dadka isku eg oo isku warka eg oo isla dukada bes. Soomaaliya wax kaloo maanta ka dhexeeyo ma jirto. Haddaa u malaysid meel kastoo Soomaaliya fiiri, Hargeysa tag, Soomaali wax la yidhaahdoon ayaga ahayn maba jirto. Sool iyo Sanaag tag, keligooda Soomaaliya. Garawa tag, keligooda ah. Galmudug tag, ayagu waa iska shabaab iyo in aan shabaab ahaynoo meesha dana ku haysoo la degan. Hiiraan imaw, Hiiraan Isteedaa la yidhaha, magaca Soomaalidaba naga jaray taagihiin, Jamhuuriyadda Hiiraanaana. Muqdisho tag, burcadnimo inaan jidka nabad ku mari karin xaafaddan ilaa xaafaddan. Waxaasaa marka Soomaaliya la jaran karayna. Hadda haddaan inta soo biiba garoonka Muqdisho ka soo dego, hadda anigaanu garoonka ilaa Kaaraan haddaan lugeeyo, qof kastoo ay daawana waa ogyahay inaanan noolaanayn oonaba tegaynba Kaaraan ka horba. Allah u naxariista leleh. Meel saasa marka goormay noqonaya dowlad iyo musuq maasuq la dirir iyo meel nabadoo shabaab lagala diray iyo meel lagu noolaa kara iyo meel gurigii qurxan aad kiraysan karta iyo meel maqaayadii qurxan aad shaa ka cabi karta goormay noqonaya? Indhuu farjaqa iga yidhaha inaanan garoonka Muqdisho iyo Kaaraan aanan ku tegi karin maanta. Markhaati iga tirin, anuguna waa ogahay anne intaa lugeeya inaan nabad ku tegayn anoo saacaddii dixirnoo dharkayga gashan intaa Kaaraan taga soo noqon karin. Waxaasaa marka dowladda inay dadka uga sheekeeyaan rabo wasaqda. Horta gurigaadu ha noqdo in lagu dhex lugay karo, bullet proof isaar iyo askariga qaraabatiin waxa ha ku ilaaliye iyo dhuumo indha shareer gashiya. Waxaasu nolol maa. Meel lagu noolaa kara deganaa horta, meel lagu noolaa karo qof degan noqo horta, kadib dadka soo cay. Waa salaama.